Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad su'aalo weydiinaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Wasiirka maaliyaddana waxa uu sheegay in qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya laga qaadi waayey lacaga kumanaan dollar ah oo ay ka sameeyeen shaqooyinka ay qabtaan.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay ku soo bateen falalka amni darrada ah.
Xujayda deegaanada Somaliland oo sanadkan ka dhoofaya magaalooyinka Garoowe iyo Jigjiga kadib markii ay diiday xukuumadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee maamulkaas.
Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay sheegtay in cudurka duumada ama malaariyada ay ka ciribtirtay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Bandow lagu soo rogay magaalo lagu dilay nin u gafay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo Hindiya ku taala.
Iyo madaxda gaashaanbuurta NATO oo ciidamo dheeraad ah geynaya dalal ku yaala bariga qaaradda Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowna ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay su-aalo weydiinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waryaheena arrimaha baarlamaanka Axmed Maxamed Ibraahim oo xarunta baarlamaanka jooga ayaanu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee su-aalo weydiinta wasiirka.
Waa masantahay Xasano. Weli waxaa socotaa maalinta labaad dooda miisaaniyadda ay ka yeelanayaan sanadkan xildhibaanada golaha, waa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta waxay ku celceliyeen buugga miisaaniyadda lacag ku taalo ah 150 milyan una dhiganta 193 milyan. Lacagahaasi wasiir Beyle ayaa hore waxa uu sheegay inay yihiin lacag IMF ugu talagashay dowladda Soomaaliya oo garaam ah oo deeq ah, maadaama dalka abaaro iyo dhibaatooyin ay ka jiraan, islamarkaana horey ay u dhaceen fatahaado iyo marar qaarna ay dhaceen, maxaa yidhahdaa, ayax soo baxay oo beerihii xaaluf ka dhigay. Lacagahaas IMF ta mar ay fadhiisteen ayuu wuxuu ku sheegay inay ugu talagashay dowladda. Lacagtaas waxaa loo yaqaanaa SDR-ka oo IMF ta qayb ka ah. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku doodayeen in weliba guddiga gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda ee labada aqal ee kumeelgaarka ay baarlamaanku ay sameeyeen ayaa waxay ku doodeen in lacagtaas ay tahay deyn dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, lagana rabo in ay iska bixiso. Lacagahaas ayaa maanta doodiisa aad badan u hareeyey fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa waxaa laga dalbaday in lacagtaas tahay garaam dowladda ay siisay IMF ta inuu caddeeyo ama uu sheego in ay tahay, maxaa yidhaahdaa, deen lagu leeyahay, maadaama xeerka SDR-ka ee IMF ta qaybta ka ah ay yihiin lacagahaas ay dhigayeen in tahay deen marka hore deeq lagu keenayo, beri lagaa rabo in lacagtaas aad iska bixiso. Wasiir Beyle oo su-aashaas ka jawaabayay oo loo yeeray ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin IMF-ta lacagtaas SDR-ka ay ku leedahay dowladda aysan ahayn deen, ayna tahay deeq la siiyey. Marka shuruudaha loo bixinayo lacagta SDR-kana wuxuu ku tilmaamay in markii dowladaha ay taagdaran yihiin oo dhibaatooyin iyo dhisaastaro ay jiraan lacagaas la siiyo, beri haddii ay bulaalaan xaaladooda caadi noqoto loo baahan yahay inay iska bixiyaan ama la celiyo, laakiin lacagta aysan ahayn deen la siinayo ee dowladda, balse ay tahay deeq oo saddex kol ama afar kol tira la eg uu ku celceliyey. Marka lacagtaas ilaa iyo hadda dood bay socotaa. Hadda waxaa hadalka haysta oo lacagtaas 193-da milyan oo SDR ka IMF ta bixiso sharaxayay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Master Idaad. Waxa uu sheegay in lacagtaas ay tahay deeq dowladda Soomaaliya ay siistay IMF ta, aysan ahayn deyn, maadaama xildhibaano badan ay ku laalaabteen. Weli waxaa ugu dambeeyey hadalkaas xataa sheegtay oo Markale soo celisay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Doodda ugu badan ee maanta miisaaniyadda dowladda sanadka laga yeelanayo ayaa waxay u badan tahay lacagtaas.
Waa tahay, Axmed Maxamed Ibraahim, aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddii aan wararka baarlamaanka kusii soconana, dhinaca kale wasiirka maaliyadda waxa uu ka sheegay kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya laga qaadi waayey lacago kumanaan doolar ah oo ay ka sameeyeen shaqooyinka ay qabtaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Maalintii labaad ayuu si toosa baarlamaanka labadiisa aqal ugu hor jawaabayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle su-aala la xiriira arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday in safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku yaal qaar ka mid ah ay sameeyaan lacaga fara badan, kuwaasoo aysan ku soo shubin baanka dowladda. Marar badan oo la damcayna in la xisaabiyo oo loo diray xafiiska hantidhoorahana ay diideen safaaradaha qaar inay soo fasaxaan fiisaha dalkugalka. Taasi ayuuna ku sheegay inay caddaynaysa howlaha hoose ee ka socdaan safaaradaha qaar. Wasiirka uu ka jawaabaya su-aalahay xildhibaanada weydiiyeen ayaana ku jawaabay sidan.
Laakiin haddii la leeyahay safaaradihii mushaar kuma filla, waa macno kale oo aan dareemayo safiiraddu inay meeshan garaysa haddaan khaldanayn. Mushaaradu way ku yar tahay, waa macne. Dad kaloo fara badan badan baa jooga, waa macne. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in analysis kale la sameeyo at a much higher level in la sameeyo. Dabeetana waxay u baahan tahay rationalization ya in la sameeyo bay u baahan tahay safaaradaha oo la isla arko. By the way, safaaradaha ma cid bay ka qarsoon tahay qaarkood inay lacag sameeyaan? Ma cid bay ka qarsoon tahay? Dee anigu report kama helo. Runtaa la jecel, Allah runta igu jecel soo safaaradaha qaar baa lacag sameeya. Where is it? Not one single cent kama soo baxo, noogama yimaado. Why? Why? It goes both ways. One street maaha, labada dhinacba adduunku inuu socdo weeyaan. Ya safaaradaha qaar baa jira anigoo wasiira, wasiirka foreign ministerka ah, layidhi audit ha loo diro, oo dabeetana layidhi audit baa laydin soo dirayaa, hebel iyo hebel iyo auditorska viisada soo saara. Way iska diideen. They just refused. Miyaa tegi kartaa bade daa viisada lagu soo saaray? Marka eeg, in badan baa waxaynu hayn, anigoo sharaf weydin haya, in badan baa waxaynu hayn dowladda isku hoos nool, dowladda isku hoos nool baynu hayn in badan. Haddase waan ka soo baxayna, waagaa inoo bariyay, dibaddaanu soo baxnay. Hal la isxisaabiyo in both ways, hal la isxisaabiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay lagu eedeeyey inuusan wax xisaab xira uusan horkeenin baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay wax ka weydiinayaan xisaabaadkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in Muqdisho ay kusoo bateen falalka amni darrada ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in intii lagu mashquulsanaa doorashada dalka ay bateen dhibaatooyinka sida dilka, dhaca iyo anshaxumada, isagoona sheegay in xeebta Liido ay kusoo bateen dhaqan xumo aada u daran, loona baahan yahay in wax laga qabto. Taliyaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ku bateen dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah, arrintaasina ay sabab u noqdeen burcadda oo magaalada ku badan. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa sheegay in xumaanta ay gaartay in guryo ku yaala magaalada Muqdisho loo kiraysto, xeebtana ay ka noqotay mid caadi ah.
Waxaad ka warhaysaan inay soo bateen dunuubtii dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaana gang streetka ay soo bateen magaalada Xamar ay ku soo bateen. Taana waxaa looga fadhiyaa ama kala dardaarmayaa hawl adag oo muxuu ahaa intaan kaga anigu isleeyahay, waxaan isleeyahay intaad kaga sii jeedeen doorashooyinka iyo waxaas ayay muxuu ahaa waxaana bilowdeen. Laakiin waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sidii wax looga qaban lahaa dadka tuugada ah iyo caruurta muxuu ahaa habeenkii wax dhacaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, degmooyinka, ciidanka booliiska, dhallinyarada inay gacanta isqabsadaan. Sida keliya oo waxaan lagu tirtiri karaana waxa weeye in laysu tago oo loo tashto. Waxaa kale oo iyadana aanu rabnaa inaannu ka hortagno dhaqanxumada Dhaqanxumada xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebaha Liido iyo badda saaran u badan.
Hadalkan ayuu taliyaha ka sheegay tababar loo soo xirayay ciidamo booliis ah, kuwaasi oo uu sheegay taliyaha inay dhowaan howlgeli doonaan.
Puntland haddaan eegnana, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu hortegay maanta golaha wakiilada ee maamulkaasi leeyahay. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa ay sheegtay in cudurka duumada ama malaariyada, hadba qofka siduu u yaqaano, inay ka ciribtireen deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta waxaa hortegay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kuwaasi oo saaka baarlamaanka looga yeedhay si isla xisaabtanka toddobaadka oo ay golaha wakiilada ay ku jiraan mas-uuliyiintaasi wax looga weydiiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenadiisa wasaaraddaasi ayaa ku sugan baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa wasiirka ka dhageystay warbixino ku saabsan shaqada wasaaraddiisa, waxaana intaasi kadib xildhibaanadu ay su-aalo ka weydiiyeen arrimaha uu markaasi muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaanada Puntland oo ay markaasi aada dadweynuhu ay u hadalhayeen. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxaa ka mid ahaa sababta ilaa iyo hadda ay u fariisan la'yihiin golaha deegaanka degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal si ay u doortaan maamul cusub. Wasiirka oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in dhowaan la fadhiisin doono golaha deegaanka Eyl oo 25-kii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii la doortay, kuwaasi oo qof iyo cod lagu doortay kadib markii saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland ay ka dhacday doorasho qof iyo coda. Dib u dhaca ku yimi maamul dhisidda degmada Eyl ee markaasi xildhibaanadeeda lagu soo doortay doorasho qof iyo coda oo haatan muddo sanad ku dhow laga joogo ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku sababeeyey arrimo la xiriira farsamo, balse faahfaahin dheeraada kama uu bixin. Waxaa xusid mudan in degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal uu dhowaan ka jiray khilaaf ku salaysan doorashada maamulka degmadaasi oo caqabad ku noqday fadhiisinada golaha deegaanka oo lagu doortay doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, shan degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa laga dabar jaray xanuunka duumada, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xanuunkaasi duumada laga dabar jaray degmooyinkaasi oo ay ku jirto caasimadda Puntland. Degmooyinka shanta ah ee markaasi ay maanta wasaaradda caafimaadku sheegtay ayaa waxaa ka mid ah Garowe, Eyl, Burtinle, Galdogob iyo Bandarbaylo, kuwaasi oo tijaabadii ugu dambeysay oo ah inaan wax xanuuna ka jirin degmooyinkaasi ayay u gudbayaan, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka ayaa sidoo kale rajo fiican ka muujiyey in magaalooyinka kale lagu guuleysan doono dabargoynta xanuunkaasi duumada.
Halkan ka sheegno horumarkaas laga gaaray la dagaalanka duumada oo dabcan sidii loo sharaxay wejiyo loo kala qaybiyo sida nidaamku yahay. Dabcan wejigii hore ee aynu markii hore ku jirnay, haddana weli meelaha qaarkood ay ku jiraan, waa wejiga xakamaynta, oo macnaheedu uu yahay xanuunkii markuu dhaco dadkiina uu ku fidayo in la joojiyo oo laga joojiyo xanuunkaasi inuu fido, isla markaana la yareeyo oo halkiisa lagu xakamo. Waxaa nasiib wanaaga in meelaha qaarkood laga gaadhay guulo waaweyn oo xakamayntaasi ay keentay in xanuunkii aada u yaraado. Marka la eego xogaha ka imanaya magaalooyinka qaarkood ay muujinayaan labadii sane ee lasoo dhaafay ama in aan waxbaba lasoo report garayn ama in cases aada u yar lasoo report. Macluumaadkaasi wuxuu tilmaamayaa ama sheegayaa meelaha qaarkood inaynu haddeer taagannahay heer aynu u gudubno wejiga ciribtirka oo laga gudbo wejigii xakamaynta, taasoo runtii ah maanta step aada u weyn oo ay tahay inaynu ku faraxno inaynu u gudubno. Magaalooyin shan ah ama degmooyin shan ah oo ku yaalla Puntland ayaa saaka waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inay ka gudbayaan wejiga xakamaynta oo ay u gudbayaan wejiga ciribtirka. Runtii waa hawl aada u ballaaran oo sida aan sheegayba ay abaalkeeda iyo mahaddeedaba leeyihiin dadkii ka soo shaqeeyey. Magaalooyinkaas ama degmooyinkaas aanu saaka halkan kaga dhawaaqayno inay phase-ka u gudbeen waxaa ka mid a magaaladan Garoowe, waxaa ka mid a Eyl, Burtinle, Benderbeyla iyo Galdogob. Shantaa magaalo wixii maanta laga bilaabo Waxa ay ku shaqaynayaan wejiga tirtirka ama ciribtirka malaariyada.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xujayda deegaanada Somaliland ayaa sanadkan ka dhoofaya magaalooyinka Garowe iyo Jigjiga kadib markii ay diiday xukuumadda Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Warar hoose ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in tirada xujayda deegaanada Somaliland ay intooda badan ka baxayaan magaalooyinka Garowe iyo Jigjiga kadib markii loo diiday inay ka dhoofaan garoomada diyaaradaha deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in la musuqmaasuqay tirada xujayda Soomaaliyeed, balse tiro saxa la siiyey deegaanada Somaliland, isagoona sheegay in diyaaradihii loo diray xujayda deegaanada Somaliland ay is-horistaag ku samaysay wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, islamarkaana xujayda qaarkood ay sanadkan ka harayaan xajka.
Markaan waxaa ku bayaanayo xajka Soomaaliya sida lagu maamulay, horena waanu sheegnay, haddana waan cadaynaynaa. Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya awalan ma ahan. Waxaan ka maqlayay wasiirkii Somaliland oo dhahaya maamulka Muqdisho ayaa wax ku takrifalay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, in caddeeyo maamul Muqdisho maayaray leedahay. Anigu wakiil kama ihi, mas-uulna kama ihi, waxaana igama khuseeyaan. Waxaan ahay wasiirkii dowladda Soomaaliya. Arrimaha xajkaana maamul ay hoostagaayeen dowladda Sacuudi Carabiyana ay la diil karaynaysay oo ay arrintaa kala hadlaysay ayaan nahay. Arrintaa sida lagu maamulay markaan waxyar aan usoo aadno, guddi ayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya u qabatay. Guddigaasi guddi madax banaan oo howlihiisa madax banaan ayuu ahaa, oo khibradda uu leeyahay, kartida uu leeyahay, aqoonta arrimaha xajka uu leeyahay lagu xushay. Ilaahay fadligiis 309 company ayaa soo dalbatay. 309 company short list ayaa lagu sameeyey, interview lala yeeshay, mar labaad la yeeshay, markii saddexaad 63 company ayaa kasoo baxday. Waxay Ilaahay u calfa noqotay. Qabiilna laguma qaybinin, maamul goboleedna laguma qaybinin, qabiil looma fiirinin, madab looma fiirinin, waxaa la yidhaahdaa dhinac kale. Ummadda Soomaalida oo ummad islamida, isku xuquuqa, isku midab ah, isku luqad ah, isku jinsiyad ah, farqi udhexeeya uusan jirinin. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad. Wax la siyaasadeeye ma jiraan. Ciddii wax siyaasaday hay'ada wax siyaasanaynaysa xuquuqa. Markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland. Runtii si xushmad iyo qadarin leh oo uu ila hadlay. Wuxuu weydiiyey qoondadii Somaliland loogu talagalay. Ma jirtaan iri cid qoonda la siiyey. Runtiina qabiil amba dowlad goboleed amba cidna xajka Soomaaliya laguma qaybin karo. Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa walaalahayn, Soomaaliya waa Soomaali, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xujayda yaan la siyaasadaynin, xajkana yaan la siyaasadaynin, sharikaadka Soomaaliyeedna ha loo madax baneeyo, hana loo daayo, ha ka baxaana meeshay doonaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa waxa uu imaanayaa xilli cabasho uu muujinayay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, kaasi oo sheegay in dalkugalka xujayda deegaanada Somaliland lagu iibinayo magaalada Muqdisho, balse arrintaasi uu beeniyey wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegaynaa wararka kale ee caalamka intiisa kale ka taagan. Farxiya.
Dowladda Hindiya ayaa bandow kusoo rogtay magaalada Udaipur la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya, halkaas oo ay laba nin oo muslimiin ah ku dileen nin u gafay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ninka la dilay oo harqaanla ahaa ayaa toddobaadkan muuqaal uu iska duubay waxa uu ku sheegay in uu taageersan yahay haweeneydii horey nebiga ugu gaftay ee ka tirsan xisbiga talada haya, taasoo ka careysiisay muslimiinta gobolka. Muuqaal xalay la daawaday ayaa waxaa ka muuqanayay laba nin oo dhalinyaro ah oo harqaanlaha dilaya kadibna takbiirsanaya. Rabshado magaalada ka dhacay ayaa lagu dilay dhowr qof sida booliisku sheegeen, waxaana hadda magaaladaas la geliyay xaalad degdeg ah. Adeega internetka ayaa magaalada laga jaray, waxaana mar dambe booliisku sheegeen in la xiray labada qof ee ninka dilay, kaas oo u gafay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Ugu dambeyntiina, madaxda dowladaha ku jira ururka gaashaanbuurta NATO oo ku kulmaya caasimadda Spain ee Madrid ayaa qorshahoodu yahay inay taageero ay siiyaan dheeraada dowladda Ukraine, sidoo kalena ciidamo dheeraada in la geynayo xuduudaha gaashaanbuurta NATO. Mas-uuliyiinta NATO waxa ay sheegeen in ajandaha ugu weyn ee shirkooda Madrid uu yahay in la ilaaliyo ama la sugo amniga xuduudaha dowladaha ururkan ku jira. Ajandayaasha waxaa qayb ka ah In taageerada ugu sarreysa la siiyo dowladda Ukraine, sidoo kalena ciidamo difaaca loo diro dowladaha NATO ku jira xuduudahooda si ay uga difaacaan haddiiba ay dhacdo in Ruushka uu soo weeraro. Si gaar ah waxaa ciidamadan la diyaariyo la geynayaa ama ay u badan yihiin dalalka la geynayo dalalka ku yaala bariga qaaradda Yurub. Sidoo kale madaxda shirkan ka qaybgelaya ayaa la qorsheynayaa in ay ansixiyaan xubinnimada dowladaha Finland iyo Sweden, kadib markii Turkiga horey arrintan u diidanaa uu markii dambe ogolaaday.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.